Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 20-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 21-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana barnaamijka waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo diyaarinaya wareejinta meydad maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo lagu hayay marinka Gaza, Ruushka oo saaka duqeymo kula jarmaaday magaalada Kiyev ee caasimada Ukraine iyo gobollo kale oo ka mid ah dalkaasi, Israa'iil oo la xaqiijiyey inay gudaha Suuriya ka samaysatay toddoba saldhig, tallaabadan oo lagu macneeyey daandaansi dagaal. Ruushku waxa uu ku eedeeyey Ukraine inay dooneyso inay fuliso weeraro lagu sifeeye kuwa argagixiso oo lala beegsado safaaradaha Ruushka ee Yurub. Haddaba maxay tahay sababaha ka dambeeya weeraradan Ukraine ay diyaarinayso? Xukuumadda Iiraan oo digniin ku bixisay inay duqeyn doonto goobo ku yaala dalka Ciraaq. Haddaba maxaa u sabab ah hanjabaadan inay timaado? War baan idinkaga haynaa. Hindiya oo la filayo inay dib u soo celiso xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee kala dhexeeya Afghanistan. Hal sabab oo tallaabadan Hindiya la xiriirta ayaan idin haynaa faahfaahinteeda. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaan ku horumarinaynaa wararkeena Suuriya, halkaasi oo muuqaalo lagu qaaday dayax gacmeed ay muujinayaan in ciidamada Israel ay gudaha dalkaasi ka dhisteen toddoba saldhig, sida lagu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah ee Haaretz. Wargeysku waxa uu daawacay warbixin uu kusoo bandhigay sawiro laga helay shirkad dayax gacmeedyada qaabilsan oo Maraykan laga leeyahay oo lagu magacaabo Planet Labs, waxaana ay muujiyeen ciidamada Israel oo wada dhismaha saldhigyo ciidan oo ku yaala goobaha ay ka qabsadeen gudaha Suuriya. Warbixinta ayaa sheegtay in Israel ay ugu yaraan toddoba saldhig oo ciidan ay ka dhisatay dhulalka ay qabsatay, gaar ahaana dusha sare ee buurta Jabal al Sheekh ee Hermon oo ay ugu magacdartay. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Israel ay bilaabeen dhismayaasha bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2024-ka, iyaga oo qorsheynaya inay sii joogaan goobaha ay qabsadeen ee gudaha dalka Suuriya muddo dheer. Israa'iil waxa ay ballaadhisay qabsashadeeda buuraleyda Golan Highlands, iyada oo qabsatay aagga ay ugu yeertay ama ugu magacdartay midka ammaanka ah ee ku yaala buurta Jabal al Sheekh oo Israa'iil ay ugu yeerto buurta Hermon, iyadoo ka faa'iideysatay dhicitaanka xukuumaddii Bashaar al Asad ee 8-dii Disembar sanadkii 2024-kii, waxayna kordhisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha iyo xarumaha milatari ee dalka Suuriya. Ciidamada Israel waxa ay bilaabeen burburinta kaabayaashii iyo awoodihii milatari ee ka haray ciidankii xukunka laga tuuray, iyaga oo ballaariyey qabsashadooda buuraleyda Golan oo ah qayb ka mid ah dhulka Suuriya. Israel waxa ay horey ugu sii dhaqaaqday aagaasi oo ku wareegsan buuraleyda Golan, taasi oo keentay inay usii jirsato ilaa 25 kilomitir caasimada Dimishiq. Israel sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in heshiiskii joojinta dagaalka ee 1974-tii uu burburay, waxaana ciidamadeeda ay ku fidisay aagga aan hubaysnayn ee Golan, taasi oo Israa'iil inteeda badan haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo wadamada Carabta. Sanadkii 1974-tii ayaa la saxiixay heshiis lagu kala saaray ciidamada Israel iyo Suuriya, kaasi oo xuduudo u sameeyey aagga buufarka iyo aagga aan hubaysnayn.
Waa hagaag, markana aynu eegno Ruushka oo ku eedeeyey Ukraine in ay diyaarinayso weeraro ka dhan ah safaaradaheeda caalamka ku yaala, taasi oo Moscow ay ku sifaysay qorshe Kiev ay ku dooneyso inay ku carqaladeyso caadiyeynta xiriirka Ruushka iyo Mareykanka. Wakaalada wararka ee Ruushka ee lagu magacaabo Sputnik oo soo xiganaysa ilo dhanka adeega sirdoonka dalkaasi ah ayaa sheegtay in Ukraine ay qorsheynayso inay fuliso weeraro taxano ah oo ka dhan ah xarumaha diblomaasiyadeed ee Ruushka ee ku yaala Yurub, gaar ahaana kuwa Jarmalka, wadamada Baltiga ee Estonia iyo Latvia, iyo sidoo kaleeto wadanka Lithuania, iyo sidoo kaleeto wadamada Scandinavianka ee Sweden, Denmark, Norway iyo Finland, sida laga soo xigtay sirdoonka Ruushka. Ukraine waxay u badan tahay inay isku daydo fulinta weeraro ka dhaca Jarmalka, wadamada Baltiga iyo Scandinavianka, ayaa lagu yiri warkan. Sida laga soo xigtay sirdoonka dibadda ee Ruushka, caasimadaha Yurub waxa ay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan diidmada xoogan ee Ukraine ee ku aadan heshiiska ay la gasho Moscow, taas oo ay ku macneeyeen in laga yaabo in ay Ukraine carqaladeyso wadahadalada la wado ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Moscow u dhexeeyay muddada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey kulankii ugu horeeyay ee wadahadalada Ruushka iyo Mareykanka u dhexeeyey ee ka dhacay caasimada Sacuudiga ee Riyaad, waxaana uu yiri: "Jawi cusub oo lagu cadiyeynayo xiriirka Ruushka iyo Mareykanka ayaa dhammaan dhinacyada u bilaabmay." Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyey sida uu uga xumaaday saafgaradka cusub ee Ruushka iyo Mareykanka ee ka dhacay Sacuudiga, maadaama uu yimid wax yar uuna kadib markii Donald Trump iyo Vladimir Putin ay wadahadallo xagga qadka taleefanka ah ku yeesheen toddobaadkii hore, taasi oo diiradda lagu saaray dagaalka Ukraine. Waa tahay, markana aynu eegno wararka ugu dambeeyay ee Gaza. Sidaan hore usoo sheegnay, Xamaas waxa ay diyaarinaysay wareejinta afar meyd oo ka tirsan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu haystay. Hadda waxaa bilaabatay wareejinta meydadka maxaabiis ahaanta Gaza loogu haystay Israa'iiliyiinta ah, iyadoo Khan Yunis ay ka bilaabatay wareejinta afarta meyd ee Israa'iiliyiinta ah. Wixii war ay kasoo kordha waxaan iyagoo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta hadduu Eebbe idmo. Waxaa inagu soo foole warbixino ku aadan Ruushka oo saaka duqeymo kula jarmaaday gudaha wadankii Ukraine, Iiraan oo ku hanjabtay inay duqeyn doonto Ciraaq iyo weliba sidoo kale qodobo kale, balse aynu haatan ku hakano qadar xaysiis ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu eegno qodobada kale ee warka saaka ku jira. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay hawada magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, halkaasi oo saaka waa berigii Ruushka uu kula jarmaaday duqeymo, iyadoo aan la helin warar hordhac ah oo ku saabsan waxyeelo ama khasaaro ka dhashay weerarkaas. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in difaacyada cirka ee Ukraine ay iska caabinayaan weerarka Ruushka oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka, kuwaasi oo dul heehaabaya hawada caasimada Kiev ee wadanka Ukraine, iyadoo weeraradan oo kalena ay maalmihii lasoo dhaafay soo noqnoqdeen, iyaga oo saameeyey caasimada, nawaaxigeeda iyo weliba gobollo kale oo dalka Ukraine ah. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu fuliyey 167 weerar oo u adeegsaday diyaaradaha daroonka saacadihii aynu soo dhaafnay, taasi oo ka dhacday dhowr gobol oo dalka ah, halka difaacyada cirka ay guul ka gaareen ridista qaar ka mid ah daroonyadaas ama bartamaha iyo sidoo kale agagaarka magaalada caasimada Kievna ay kusoo rideen daroonadii weerarka fulinayay. Bayaan kasoo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa lagu sheegay in laba gantaal oo Ruushka uu leeyahay oo nuuca Iskandarka ah lagu riday gobolka waqooyi bari ee Sumy, taasi oo sababtay burbur soo gaaray mid ka mid ah xarumaha dalkaasi ku yaala.
Magaalada Odessa oo ku taala Badda Madow ayaa sidoo kale la kulantay weerar ay Ruushka ku qaadeen Arbacadii, taasi oo keentay in inta badan magaaladaasi ay koronto la'aan, biyo la'aan iyo kuleyl la'aan noqoto. Duqa magaalada Odessa ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in weerarku uu sababay burbur baaxad leh oo soo gaaray kaabayaasha magaalada, oo ay ku jiraan isbitaallo, rugaha caafimaadka iyo xarumaha bulshada. Waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay sawirro muujinaya burburka dhismayaal badan, balse ma jirin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo la xaqiijiyey. Odessa oo ah mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee wadanka Ukraine ayaa si joogto ah bartilmaameed ugu ahayd weerarada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Moscow ee sanadkii 2022-kii. Markaana Iiraan. Iyadoo Tehraan ay weli ka cabanayso jabhadaha hubeysan ee Kurdishta loo yaqaano ee ka dagaalama gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq, kuwaasi oo ay ku eedeynayso in ay wax u dhimayaan amnigeeda, ayaa saacadihii ugu dambeeyey xiisadu cirka isku sii shareertay. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xukuumadda Iiraan ay ku hanjabtay inay weeraro xagga cirka ah ku qaadi doonto mucaaradka Iiraan ee ku sugan Kurdistan, taasi oo ay si rasmi ah ugu sheegtay maamulka Kurdiyiinta ee Ciraaq oo xaruntoodu tahay magaalada Erbil iyo dowladda Ciraaq. Iiraan waxay Ciraaq u sheegtay in fulinta hanjabaadani ay ku xirnaan doonto haddii aan la dhaqangelin shuruudaha heshiiska amniga ee horey u wada gaareen labada dhinac. Sidoo kale, Tehraan waxa ay ballan qaaday inay duqeyn xagga cirka ah ku qaadi doonto mucaaradka Iiraaniyiinta ah ee Kurdistan ku sugan haddii Baqdaad iyo Erbil aysan fulin shuruudaha heshiiska. Dhanka kale, Baqdaad waxa ay bilowday cadaadis siyaasadeed si ay Tehraan uga hortagto fulinta hanjabaadaas. Ilo sirdoon ayaa sheegaya in Iiraan ay la socotay isu soo bax ciidan oo ay sameeyeen jabhadaha mucaaradka Iiraaniyiinta ah ee Kurdistan maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ay u aragtay sabab ay weerar cusub ugu qaado. Dowladda Ciraaq ayaa iyada oo loo marayo hay'adaha amniga iyo siyaasadda waxa ay bilowday dadaal ay cadaadis ku saareyso Iiraan si ay uga laabato qorshaha weerarka. Sidoo kale, cadaadis kale ayaa la saarayaa maamulka Kurdistan si uu u fuliyo shuruudaha heshiiska amniga ee horey u wada gaareen Baqdaad iyo Tehraan. Waxaa xusid mudan in la taliyaha amniga qaranka ee Ciraaq, Qaasim Al Araji, uu horaantii toddobaadkan la kulmay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee dhinaca siyaasadda, Maajid, iyo wafdi ka socday ama wafdi la socday si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo caqabadaha gobolka. Labada dhinacba waxay sidoo kale ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiska amniga ee kala saxiixdeen Baqdaad iyo Tehraan. Heshiiskan amniga ay gaareen labada dal waxa uu dhigayaa in la dhigo jabhadaha mucaaradka Iiraan ee Kurdistan iyo kuwa aan hubaysnayn, lana raro xarumahooda si ay uga fogaadaan xuduudaha ay la wadaagaan Ciraaq iyo Iiraan. Tehraan waxay si joogta ah uga cabataa jabhadaha hubeysan ee Kurdishka ah ee ku sugan gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq, kuwaasi oo ay sheegtay in ay khatar ku yihiin amnigeeda qaranka. Waa tahay, ugu dambeyntiina aynu eegno dhanka Hindiya. Hindiya ayaa la filayaa inay aqbasho ergey ka socda Taalibaan oo yimaada dalkeeda, kaasi oo safiir ahaan uga shaqeyn doona. Tallaabadan oo xukuumadda New Delhi ay uga gol leedahay si ay u xoojiso xiriirka xukuumadda Taalibaan ee uu hogaamiyo dalka Afghanistan, loogana hortago saameynta uu Shiinaha leeyahay, sida ay warisay shabakada wararka ee Bloomberg oo soo xiganaysa ilawareedyo. Sida laga soo xigtay isla ilawareedyadaas, qofka ugu horeeya ee suurtagalka ah inuu qabto xilka safiirka Afghanistan ee wadanka Hindiya waa Najiib Shaheen oo ah wiilka safiirka Afghanistan ee magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Sidoo kale, warbixinta ayaa sheegtay in Shukaad Axmed Zai oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan uu yahay musharaxa labaad ee loo malaynayo inuu qabto xilka safiirka Afghanistan ee caasimada Hindiya loo magacaabi doono ee New Delhi. Hindiya waxay xiriirka u jartay Afghanistan, waxayna xirtay safaaradeeda Kabul kadib markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen sanadkii 2021-kii. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada wararka oo halkan aan si toosa idinkala socodsiinayo anigoo ah Nimco Timcade. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intoonu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda